Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, idina wargeliyo, idiin sheego inaad ka qayb gashaan khayr insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ugu sharaxo oo Ilaahay khayr uu la doono, ha ka qayb galo masaajidkan la dhisayo. Waa Masjidul Iimaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa masaajid saddex dabaq ah, haddana dabaqii ugu dambeeyey baa la dhisayaa. Waa masaajid uu raacsan yahay macad ee lagu baran doono alculuum asharciya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa masaajid ay joogaan culimo cilmigooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo iltisaamkoodaba lagu kalsoon yahay, uu oday ka yahay fadiilata sheekha Doctor Sheekh Haaruun, Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, iyo fadiilata Sheekh Axmed Sulub, fadiilata Sheekh Luqmaan iyo culimo kaleba. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri uu kaaga dhiso? Waa xadiidkii rasuulka: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddaba beyt guriga aad dhisaysa ama masaajidka aad dhisi, ma masaajid dhan inaad dhisabaa shardi ah? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii dhisa meel ay shimbirtu ukunteeda dhigato, jannada guri looga dhisi. Waa meel yar, meel sijaayadda aad dhigato ka dhis masaajidka Ilaahay, ku darso, lacagtu yaraan ma leh. Ilaahay gabdhaha waxay dhiseen, Ilaahay khayr ha siiyo, qaybo dhan oo masaajidka ah qaatay, 7000 qaatay, 5000 qaatay, qaybo kala qaatay. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, inuu qof walba wixii awooddaada adiga ayay ku anfici u samee. Hooyada jannada guri uga dhis, aabbaha jannada guri uga dhis. Xadiidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaatin, sadaqa jaariya." U samee aabbiyi hooyo sadaqa jaariya oo weligeed u socon doonta. Waa masaajidka Ilaahay wax ugu dar. Waxaan rabaa si aad ula xidhiidhaan shaashadda teleefonaadka idinka muuqda iyo qof walba akoonka iyo sida idiin sahlan ka fiirso insha Allahu tacaala. Si toosana waxaad ula xidhiidhi kartaan Doctor Haaruun Sheekh Xuseen ayaa toos ula xidhiidhi kartaan insha Allahu tacaala. Teleefonkiisana si gaara baad uga aragtaan shaashadda insha Allahu tacaala. Dadka reer Siyaala, Washington iyo Maraykankaba jooga, qofkii u baahda wax su-aal ah iyo wax ku saabsan uu iga weydiiyana, toos wuu ila soo xidhiidhi karaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u duceeyo qof kasta oo masaajidka Masjidul Iimaan wax ku darsaday, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaada ha kaa aqbalo, gacan midigna Allah ha kaaga qaado, buurta Uxud iyadoo la egna Ilaahay qiyaamada ha ku tuso. Rabbina subxaana wa tacaala mashaakilka adduunyada oo dhanna Allaha kaaga xijaabo, kurbadaada adduun iyo aakhare Allaha ku faydo, ubadkaaga iyo owlaadaadana Allah kuugu barakeeyo. Ilaahayna ha ka dhigatay jannada guri lagaaga dhiso. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Maanta waa maalin Axada oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha Juun, bisha lixaad, 2020-ka, kuna beegan bisha Dilqicda 7-deedii. Walaalayaal, waxaan taagannahay haddan, meeshan aan taagannahay waa Jaamiculiimaan, masaajidkii Jaamiculiimaan ama Masjiduliimaan oo soo gaaray dabaqiisii labaad, oo maanta alxamdulilah Ilaahay uu noo dhammaystiray, shubkiisii ugu dambeeyeyna maanta la shubahayo ood aragtaan ay idiin muuqato. Waxaannu leenahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaan halkan ooga diraynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee wax soo gashaday masaajidkan, asaga wax ku soo darsaday. Waxaan ooga diraynaa marka ugu horraysa duco iyo baaq aanu leenahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii aad baxsateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkaga dhigo sadaqa maqbuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo xoolaha aad baxsateen ee sadaqaadkaasi, naftiinna iyo maalkiinna iyo owlaaddiinna.
Dadka aan waxba baxsaninee weli aan ka qayb qaadaninna, waxaanu leenahay weli arrintu way furan tahay. Masaajidku weli dabaqii saddexaad baa harsan, fursaddu weli waa qaa'ima oo majaalku weli waa jiraa. Marka wax ku darsada beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu idinka dhigo sadaqaadkaasi, uu ka dhigo sadaqaadkii uu aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu idinku xifdiyo, Ilaahayna ha noo dhammaystiro.
Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey Masjidul Iimaan dhismihiisii. Uma intaa kadib waxaan ku shugrinaynaa, u mahadcelinaynaa walaalihii muxsiniinta ee ka qayb qaatay masjidka dhismihiisa min bilow ilaa maanta oo dabaqii labaad la xidhaayo, si gaar ah la shubaayo. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa una ducaynaynaa walaalka muxsinka ah ee maanta shubkan in dabaqa labaad la shubo oo la xidho sababta u ah. Jazaahu Allaahu khayra aljazaa. Sadaqada macnaheedu iyo faa'iidadeeda waa aqbala. Sadaqadaa sadaqa maqbuula Allah ka dhigo walaal. Sadaqadaa sadaqa maqbuula Allah ka dhigo, mid aad qiyaamada hadhsata Allah kaaga dhigo. Owlaadda Allah kuugu barakeey, owlaadda Allah kuugu barakeey, owlaadda kuwa baariyaala oo quratu cayn ishaadu ku qabowsato oo adiga ku anfaco, muslimiinta anfaco, naftooda anfaco Allah kaaga dhigo. Xoolahaaga xoolo barakaysan Allah ka dhigo, xoolahaaga xoolo barakaysan Allah ka dhigo.